Asxaabi, waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sidee?
Waa sidee?
Mid kor u qaad saacad.
Markaa ma eg, ma cilad kaloo afkaa baa jirta mise ilkaha mise biraha?
Mid kor u qaad. Markaa ma eg, ma cilad kaloo afkaa baa jirta mise ilkaha mise biraha?
Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan ka codsanaynaa inaad channelada subscribe saartaan sida Ismadhaanto show ah hadda kala hadlayno iyo weliba Ismadhaanto iyo Intinia barnaamijkii ay garanaya midkuu yahayba adigu midkaad naga aragtaan bakiisa kale iyo kan aan markaa idin kala hadalaba subscribe saara walaalo. Barnaamijka aan rabnay inaan ka hadalno waxa weeye waa gabadh Ismadhaanto ka tirsan oo ka badbaaday afduub.
Wallaahi zaid.
Afduubka maanta Islii ka socda. Marka gabadhaasi sida wax u dhaceen faahfaahintii waxaa nooga dhici doontaa Khadra, laakiin ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynaynaa Farxiya.
Marka saas waaye asxaabe, marka meel baa joogto waan salaam. Asalaamu calaykum.
Laakiin Farxiya codkaagu hooseeya walaal.
Xoog hadla.
Ma laakiin sidan laga yaaba in film ku dhigtid walaal. Khadrana waxay ugu lahayd gabadh balaaya ka dhacday oo film dhigi karta oo cajiib ah soo wada. Baldi waa u bilaabaya dhimaha. Nasoo istaajiga kadib nasoo bilow. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii idinkii oo na daawanaya. Warre waxaan idinka codsanayna inaad channelada subscribe saartaan, marka xigtana aad sii share garaysaan, live-tana aad maaragtay nagu babtaan. Maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay gabadh Ismadhaanto ka tirsan oo ka badbaaday afduub. Haddaba waxa weeyaan maadaama afduub yimid Islii Nairobi, Anigu waxaan leeyahay maaragtay nimankan ni horta maxaa dhahaa, haddaad tiraa waa madow waxaa la odhanayaa addoon madoobey, haddaad tiraa addoon haddaama adiga aan addoon ahayn oo Ilaahay ayaa lagu odhanaya.
Xaaladda qasan tahay.
Marka maxaan dhahaa dadkaanu kala qoomiyadaan nahay.
Kenyaanka ah.
De waxaa jira Soomaali Kenyaan ah. Soomaalida aan Kenyaanka ahayn baa waxay macnaha ku dayanayaan South Africa. South Africa deegaan uma nihin, laakiin Kenya waxba ku leeyahay.
Laakiin Kaafi Cabdiyo abo, haddaan kaa dhex galo, Soomaalida meel kasta ay joogaan waa lagu haya dhibaatada. Uganda ha noqoto, Kenya ha noqoto, marxalad walba mataqaanay Soomaalida meel kasta degan yihiin.
Okay, laakiin Kenya intay kaga duwanaan kartaan kuu sheegaya. Kenya waxa weeyaan Soomaalidu deegaan bay ku leedahay. Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Deegaanka North Eastern oo dhan ama Soomaalida qaar ay NFD u yaqaanaan baan ku leenahay. Marka saa darteed haddaad iska dhaadhicinaysaan inaan dad waddankiina kusoo duulay ma nihin walaalay, waddanka waxbaanu ku leenahay. Dowladdaanu ku jirnaa, xildhibaanaan leenahay, adduuna waxaa laga yaabaa madaxweyneba ka noqono waddanka. Marka caadi iska dhigaan haddaad South Africa iska dhigaysaa, South Africana waxba kuma lihin oo waddan aan tagnay.
Been maaha.
Marka waa ku dambayn doonaa. Adiga waxaan kusoo dhaweynayaa Farxiya. Haye Farxiya, kusoo dhawow.
Waa dhawaa walaalkay jalalka. Marka saas waaye asxaabi, waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sidee?
Waa sidee?
Laakiin maxaa taa hadalkaaga iska dhaaf, qofku daawanaya anaa ku fahmaynin. Wallahi laakiin Ya.
Maxaa ii maqla side? Aga waad leemaana.
Hay, kor u qaadkana.
Okay. Bismillah. Bas soo bilow. Waa caadi walaal, waa ku wareernay barnaamijkeena. Film maxaa u ahaynaysa barnaamijka ku wareernay.
Ee markii ugu horeyso gabadha caadi.
Caadi waa dhaaf, waa la qabsan.
Maya de maxaa markii ugu Fiiri hadalka hadda barnaamijka inaan bilaabin, macnaha hadalka yara kala bixbixin oo dadka inay fahmaan camal.
Ee markii ugu horeyso maaha no.
Ya qof oo hadalkaagu wuxuu egaa qof oo yar istiin istiin camal uu egaa.
Qof oo hadalkaagu wuxuu egaa qof oo yar istiin istiin camal uu egaa.
هذا هذا والله بالله exactly tubtaasaa leedahay. Carabka iyo adigna carabka weyn yaa lamanaya ya.
Ee gabadha ku qaxan waa socodkeeda
Carabka keenaya.
Ya.
Carabka ku weynay daayinta.
Wallahi de walaa saas miya de, laakiin Fartuun Balbalaarka walaa carab weynta waa in la fahmo ya.
Adaa gabadha ku qaxan waxaa waa markii ugu horeyso.
Walaa qaxis maaha. Fiiri maalmaha dhan bay maaragtay Khatran ii sheegaysa walaa gabadhaasaan wadaa oo maaragtay aan hayaa.
Qadra maalmahan waa kuwada la sii dhaysay.
Okay, laakiin jilinka waad jeceshahay soo maaha inaad wax samayso? Hore wax ma samaysa?
May, laakiin isku diyaariyso.
Okay, hore may riyadaada u ahayd mise asxaabu markaa aad aragtay baa sir wallahi billahi inaa iska caanbaxdo way fiican tahay?
Riyadeeda ahayd.
Ya.
Inaa suubiyo waa jeclaa.
Inaad subiso.
Talent ay leedahay gabadha.
Okay, waayihiin. Marka fiiri, maya, macnaha fiiri, qofka maaragtay inuu caadi u hadli karo ama hadalkiisa la fahmo, actingka qofkay ka qayb qaadataa, mogtahay?
Been maaha.
Ya.
Mid kor oo qaada saacad.
Markaa ma eg, ma cilad kaloo afkaa baa jirta mise ilkaha mise biraha?
Markaa ma eg, ma cilad kaloo afkaa baa jirta mise ilkaha mise biraha?
Waa ii sheeg wallahi, aniga really ku weydiinaya walaal, ya aniga xumaan ya.
Maya, caadi waaye.
Okay, noo bilow.
Okay, waay, ilkaha biraha may ku dhibayaan?
May biraha sii wadaaye.
Meeqa sano ku jira ya?
Biraha sii wadaaye.
Maya, wallahi.
Waraadi fiiri, noo bilow, noo bilow.
Haye, noo bilaabay, laakiin dee walaa halkaagaa la fahmaya.
Caadi waaye, halkaasoo muxuu ahaa?
Waxaa dhehaysa.
Okay, macnaha fiiri, haddii cilad kale jirta ii sheeg, ama cilad xaggaaga ama aad halka aan fahmin. Fiiri, eeg, dhegeyso, waa isla ognahay, ma ogtahay? Eeg, waxaa jira qof yara carab la ama qof
Maya,
Ma inta first day inay u tahay laga yaabaa.
Ya.
First day waa custaa gabadha. Kadib geen reerina cune.
Hay.
Anuu marka imaana ogeysay ah.
Ma adig balaayo ma dadkaa diiranaysay? Aduu aniga waa igu horreysay, maxaa ku dhacay? Jilaayad weyn baa tahay, lajanad baa tahay, Ilaahay baa da'da ku qariyey. Okay, asxaabay, bal hadda dabidaardi aan bilownay ya.
Waxaa leedahay yani xaaladda magaalada waa qasan tahay.
Maada macnaha Sugaas.
Gabdhow is ilaalisha adiga yani device yani.
Macnaha inaad dee dadkii maaragtay aan wacyigelino, dadkii aan u sheegno, dhahno walaalayaal is ilaaliya, tagaasideedan garanaynin kuwa kastankiina ama especially xataa tagaasida Soomaalida iska qaatan.
Iska ilaalisha. Hataa marka soo bixin, xataa marka soo bixin daaqadana isulaha haddii lacala uu gaariga ninka waxa keenaa gabooda is diyaarinaysa.
Maya, macnaha fiiri, haddii meesha ay doorto waa inaad nig
Miya ani waxaan ana hore fadhiisan lahaa, ani xoogaa kastoo fiira kasta mugtahay waxaas lacala ninka duusa waalo.
Hal xabo lama yaqaano booto weli bila feera kasa. Adi fiiri, dadka afduwanaya inay meesha daawanayaan ma malaysaa?
Mi wallahi.
Meesha lama daarnay, maxaa daarnay?
Miya dhegeyso, yani waxaa sameyn lahaa mataqaana anu like hore fadhiis mugtahay misdhig waxaa sameyn lahaa in geeriga ku dhigi lahaa ninka.
Hadhow ay sheegi lahayd.
Raac.
Ku dhigi maysa inoo dar.
Soo maha.
Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii idinkii oona daawanaya. Hore waxaan idinka codsanaynaa inaad channelada subscribe saartaan, like iyo sharena aad maaragtay sidoo kale ayadana aad samaysaan. Lacag idinkuma si asxaabtaada ay u arkaan, because barnaamijkan hadda waa muhiim, waaba ogeysiis, waa barnaamij maaragtay u baahan inay dadku ogaadaan, sababtoo ah dad baa si khaldan isaga socda maalin walba, habeen walba, oo maaragtay ay dhibaatadaas soo gaari kartaa, waana xanuun qofkaaga iyo adduunka maaragtay la waayey ama dee haddii kale rafaadkiisa iyo dhibkiisa lagu soo diro.
Sax.
Marka barnaamijkana maanta waxaa nagula jirtay gabar cusub, cusubna ma dhihi karo, waa gabadh isma dhaanta ah, Farxiyo. Farxiyo, soo dhowo walaashay.
Waa dhawaa walaalkay, asxaabta waan idin salaamay maadaama aan ku cusbahay YouTube-ka, marka
Ana soo dhaweeyeen.
Inay soo dhaweysiinaa rajeynaya.
Okay, maadaama YouTube wadan jooji walaal, jooji gacda hadal jar.
Farxi markeeda ugu horeysa wallaahi.
Naga waashee, maxaa gabadha waxbay garanaysaa muytur, waxba ma fahmaysa.
Gabadha waa taqaanaa, caadi iska dhigid, waa markeeda ugu horeysa, waa camera markeeda ugu horeysa waa fadhiisata gabadha, caadi iska dhig. Xataa weliga taleefanka may ku duubinin, caadi iska dhig. Maxaa waa ku quxusaa?
Ya.
Waa ku quxusaa baa cune, waa baranaysa waxaas adduun waa
Caadi waa labadiina duubade.
Ya.
Labadiina isku duuban.
Qosol ma joojino, serious.
Dee labadiina maxaa walaal inaa wax duubtid baa la rabaa.
Farxi hadda waa serious iska dhig.
Oo Film duubtidaa la rabaa walaal, oo barnaamij.
Gabar khatar iska dhig, strong iska dhig.
Ya.
Ada soo ana bismillah xuduudda rabaa keligaa ana reaction bixaa rabaa, caadi iska dhig. Be strong.
Oo Serious iska dhigtid.
Be strong. Ina ismaarta bas. Waxa uu isa dhaaf kastoo loo cabaar bas.
Caadi waa waaweyn weyn.
Okay, relax, dareem, isdeji.
Hay. Okay, hadda noo bilaab bas. Caadi dareems. Naxan xoogaa. Was okay, hadda bilaab. Noo bilaab. Meesha daa markaan jir.
Maxaa la bilaaba? Aniga waxaa waa ma kalsooni inay caadi noqon doonto.
Mi caadi iska dhigtay adiga, bahalka noo bilaab. Ward waa
Dee maxaa caadi iska dhiga? Waxaa caadi aan soconaynaa marsiinaysaa walaale.
Caadi iska dhigtay.
Ma soconaysa dhib male.
Okay, one chance, one chance.
Gabadheena la duubin, iska dhaaf, aniga adaa duubay.
Mayde one chance, one chance.
Maya, labadiina duuban.
Ma one chance.
Aniga adaa duubayna waa ma duubi karaysa.
Mayde caadi iska dhigtay, one chance si bismillah, qof wax ma duu fuulin.
Haya, adu maxaa iska dhisinaysaa? Gabadha wax ma duubaysaa bur, waxba ma garanaysa, maxaa aan duubnaa?
Caadi waa labadiina duuban.
Ee gabadha haddii ay aqoonin Mayde marka hore la baraa caadi waa marka qof walba maas ku dhasho waxa duubitaanka.
Labadeena duubayna. Ma jirto.
Miya caadi miya.
Dhib male walaal, anaa duubayna, wala xagga iska fadhiis, dhib male.
Miya caadi iska
Mar kale aad duubeysid, aad duubayo.
Mayde horta serious hadda ma okay, just one chance markaan fiirina, okay.
Waqtigii baa socdee.
Okay, waxay serious
Maya, caadi waa.
Miya haddaa bixino, caadi iska dhig baasha, waxaa rabaa inaa baratid experience.
Ha baxdo, ni anina baxan ku qanacsanay runtii inay anaga duubnaanay adiga.
Miya
Labadiina duuba caadi waa.
Waxay kalna.
Maya, labadii jooga caadi waa.
Kaale, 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 Farxiyo.
Maya, dhib ma.
Kaale, prank-i waa kugu sameynaynay.
Maya, laakiin
Wallahi prank-i waa kugu sameynay, kaale. Soo qabo, wax la diminaya ma jirin maanta dhale. Kaale de. Soo kici de. De soo kici.
والله prank lagu sameeyay. والله مسكين ما شكون نعال tahay.
Maxaa laakiin?
Nacal ay caadiyeysay.
Ya maya, miskiin weeyaan bade, waxa weeyaan
Kan ma gashtay.
Ma hadalkeeda.
Qadraa rabin isku dhejisa, moogtahay? Qadraa rabin isku dhejiso joogta.
Sorry.
Bayraal.
Bacdi way iska nacal ay.
Wallahi de.
Wallahi.
Ka qaad, ka qaad.
Farxiyo.
Wala qaad.
Prank leeyahay.
Kaftan le baaba inaga dhaafayno.
Okay, maasha Allah. Wala loo soo dhaweynaa. Raali noqo, raali noqo walaal, iga raali noqo.
Caadi waaye.
Please, waa kula kaftami wala, raali noqo. Waxa weeye caadi buu ahaa hadalkaaga, caadi buu ahaa codkaaga, waxa macnaha wax weynaana ma jirine, carab iyo ilka toona caadi ah. La ormadu aysa walaale.
Maya, ma weyna way caadi waaye.
Laga daaba calooshaan horine.
Walaal, raali noqo dee, Farxiyo.
Anigoo kusoo tashanay.
Sorry, sorry, sorry. Firi, Khadra marka maaragtay banaanka ugu wacayay ee lahaa kaale barnaamijka ku fahansiinaya iyo kameramaanka markaas kasoo dhaadhiciyay, mogtahay? Waxaa kuri gabadha banaanka ku sameyn waxa ma garanaysa, xataa ereyo badan oo ku dhihi rabay markaa arkay miskiinnimadaada, wallahi anaa dib ula noqday. Waxaan dhihi rabay waxa ma garanaysana dhaafi, waxaan doqontaa maxayd baa cadda islaadhe haddaan ku dhihi lahaa ruma weynaay, laakiin anaa yara miskiinnimadaada markaa arkaa yara naxay wallahi.
Ana dilaa.
Sorry, sorry.
War jara dhilaa soo fadhiis, wallahi miskiin wallahi.
Sorry yaa Farxiyo.
Caadi waaye.
Ya hay, okay, ma tahay deme, laakiin maxaad ku qarsanaysaa?
Hal iyo laba dadka eray dheh.
Okay, walahi.
Maxaa leedahay marka?
Caadi waaye.
Way gasteen.
Asxaabey, yaa okay, waxaan dhahaa waa iga gashtay.
Laakiin dhib malaasin maalinta sugaynaa.
Sorry, sorry. Ha, saasay tahay.
Maalinta sida
Gabadha saasay tahay, haddana waa idinka xishoonaysaa reality. Prankigii wixiina maaragtay way ku cusub yihiin.
Miskiin.
Dee Farxiya iska bartaa waa team Ismadhaanto. Marka prankiina de waa iska dabeecaddeed, qofka hadduu weer cusub yahay waa iskaga gaadaa qofka hadduu soo booqdaba.
Laakiin waxaa waaye aniga markii hore anaa igu sameeyay, adiga igu sameeyay, laakiin big bro iga horreeya malaa ku hortay ku qoysanay. Ana big bro anaa si kaafiya big bro maalin ku gaadaya habeen. Ay habeen gacal gacal wala habeenka sii saxaw.
Ay, assalaamu calaykum asxaabta, hadda barnaamijka caadi u geli doonaa, laakiin kan bye bye.